Dhiirigelinta duruustan oo kale ama luqadda Carabiga ay ku saabsan tahay. Bismi illaah. Adduunyada cidhiidhiga ka jira ama culayskeeda, carre ideg dhammaan iyo haddaad caalamkaba eegto, ilaa cidhifka cidhif xaaladuhu waa cakiran yihin. Casiiskii Ilaahay markii laga cabsoon waayey, markii uu cilmaanigu u kacay iyo caasigii iyo tuugu ee diintii laga caayay bay noqo, diintii laga caagay bay noqotay caynkaasi. Muslimiinta kala carartay ee haatan cabanaysa iyaga iscasilay oo ka tegay camalkii fiicnaaya. Cisigii iyo wanaaggii markii lagala caal waayey, markay daba carroodee kufriga ciirsi gacan mooday, waataa cabaadku isqabsaday caalamka oo idile. Ciidda camaalyalay ka badan cadowga diimeede waa sida camuudda ah ilaa ciidanka Ibliise. Hadba culimmadii iyo sheekhyada ay ceeb marmariyaan, caalamul Islaam oo dhan bay wada cambaarayne. Caamada markay la hadlayaan way carqaladayne, waxay odhan: haddaad caalamkaa calaf ka doonayso, Carabiga ha baran, waa intaad camalba weydaaye. Caqlinimaan lahayn baa waxaa lagu cabsiiyaaye. Rasuulkii carshiga laga wacay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii carshiga laga wacay ee caadilku u yeedhay, ee caalamkaas sare tegay, caadka kor u dhaafay, ee uu casiiskii Ilaah meelfa ku casuumay, isba Carabigu ku hadli jiray, caana ku ahaaye. Codka gaaladiiyo muu aqoon camalka shaydaane. Carabkiisa inaan raacno baynoo calaamadahe. Caynkaa u faham, yaa wax kale lagugu caamayn. Kii nebiga cududow ahaa, Caayishana siiyey casha buurta iyo kaymihii iyo godadka caaraystay, cidlada kii rasuulka iyo la maray caynta iyo duurka ee caanamaallada maqnaa aan soona cabanaynin. Abubakarkii Carab u ahaa diinta, Cumar binu Khadaabkii kufrigu uu ka cararayey ee goorta uu soo cartamo laga cabsoonayey, ee uu casiiskii Ilaah meelfa ku casuumay, isba wiil Carbeed buu ahaa oo cajaa'ibehe, welibana cabqari buu ahaa, caabid geesiyehe, welibana cabqari buu ahaa, caabid geesiyehe. Carradaa Madiino bulshada oon ka cabanayso, iyaday biyaha la cabaya cururuqiyeen meesha, Cismaan binu Cafaan waa ninkii ceelkii Ruum gaday. Cashadii Tabuuk lagu bixiyo, colalkii duulaayay, kuwa cadowga waajahayey iyo ciidankii nebiga, waa kii saanad culusiyadee geeshka caawimay. Isaguna ciddaasuu ahaa aad ka carartaan. Colkii Khaybar lagu saaray iyo cududii guuraysay, caska waaga goortii la galay meeshii laga caagay, Cali binu Abidaalibkii caalanka loo dhiibay, ama ceelka Beder maalintii waranku ciil beelay, ama ceelka Beder maalintii waranku ciil beelay, gaaladu raggay cugatay, gaaladu colkii soo banbaxay maalintay caradu yeedhaysay, gaaladu raggay curatay cugatay calan walaynayay, Cali iyo Xamsa qaabiliyo wiil kaloo culus. Cartankiiyo markii weerarkii laysu cudud sheegtay, markii caasha laysdaray raggii cadhadu ay haysay, cartankiiyo markii weerarkii laysu cudud sheegtay, codka dananka geeyadu markay soo celcelinaysay, markii salabku ceryoomay iyo ciirad iyo boodhka cagidiiba waatii kufriga cawda loo jarae. Calikii ku soo cararay buu caabiyoo dilay, caloosha wuxuu ka soo riday judhiba gaal cadiin badan. Xabsina wiil cudoon buu ahaa oon cabsi aqoone, nin Ilaah carbiyey buu ahaa oo casiime leh, isaguna caniidkii u yimi qoorta u caseeyey. Cutbo iyo Rabiicaba markii ciidda la cusiiyey, kii kale saxaabiga cawaray lagu ceshiimeeye, isaguna dib uma ciidamine calafku maantaas, isaguna dib uma ciidamine calafku maantaase. Nimankii cantaray maalintii ceelka laga buuxshay, markuu cadheedhaq diidaayey, cantalyaaga iyo xuurta iyo cawliyaha duula, coomaadihii iyo maalintuu haadku cuni waayey, cadahooda maantii la wadhay ciidda iyo boodhka, cirka sare markii caawimiyo ciidan laga keenay, gaaladu markay carartay ee cagaha maalaysay, markii caymadka iyo fidhihii kaynta ku carceeray, Cali maalintaa wuxuu ahaa ciidankii jaraye, isba wiil cajaa'ibehe. Caynkaa u faham, yaa wax kale lagugu caamayn. Iyagoon ciidda hoosteeda gelin oo carrada jooga, cashari jannada loo qoray ee loo cayimay khayrka, Cabdulaahi, Cumar iyo Cusmaan, Cali, Abu Taalib, ina Coof, Cubayd iyo Siciid, curafadii diinta, Subayr binu Cawaam iyo Dalxiyo Sacadkii ciil beele. Carab bay ahayn iyaba curadadeedii, weliba waa cibaadada raggii caanka ku ahaaye. Caynkaa u faham, yaan wax kale lagugu caamayn. Inkastood cilmiga maadigaa caadda sare gaadho oo 100 shahaado camiran lagugu ceriyoosho, mar haddaanay kaa caawinayn camalka diintaada amaan lagu cibaadaysanayn, waa cirka u tuur. Casiiskaan ku dhaartay iyo Allihii caadilka ahaaye, Carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimmada duruus caadi uga qaadan casharada kitaabada, haddaad ka cookanaan weydo, cimrigaa wuxuun baad ahaan caamo dhiga weyn.
Cimrigaa wuxuun baad ahaan caamo dhegi weyn luuqadaha kan lagu ceeshayo ee carrada buuxa. Ingiriiskan ruuxii cugtaba lagu cisaynayo, Faransiiskan soo caanbaxay coofka lala taagay, Talyaaniga wax lagu caayayo ee lagu cambaareeyo, cidhifyada adduunyada waxaa codad ka yeedhaya. Haddii aad caqliga kaashataad cayn walba u eegto, kuma jiro mid Carabi u dhigmaa ama cageeya. Casiiskan ku dhaartay iyo allihii caadilka ahaaye, Carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimmada duruus caadi uga qaadan casharada kitaabada, haddaad ka cokanaan weydo, cimrigaa wuxuun baad ahaan caamo dhiga weyn. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Caamo dhagaweyne Ilaahu naga dhig. Waay, aad buu mahadsan yahay.